Labaan block ku qabtaad waad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Abti Caasha, aad baa kuu salaamaya. Laba nacas baan durbe block ku qabtay moogtaa. Weli anigoo hadalkii afkayga ka soo bixin yaa isla markii caayay aflagaada bilaab, anigana fartaan labadooda geliyey aad iyo aad. Waan idin salaamayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Waa maalin murugo weeye, waa maalin tacsiyeed. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii Soomaali ah ee bartaa ku dhimatay, inta Soomaali ah ee gabar iyo wiil bale ee bartaa ku dhimatay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waan u ducaynaynaa, waana ka xunnahay. Annaguna waa daallay saa u lahayn maalin walba saan u dhahay anoo Duqbilowa iyo dadka Facebooka soo galo aan u tacsiyeenaynay, waan ka xunnahay aan u lahayn, annagana waa daalle. Dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda ku noolaana waa dhammaadeen, waa baaba'een, waa dhammaadeen. Su'aalo badan baa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Su'aalo aad u tiro badan oo aad u fira badan baa loo baahan yahay in la isweydiiyo. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya. Inta aanan subax wanaagsan, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba meel walba caalam ka sugan tihiin, gabar iyo wiilba, oday iyo waayeel, inta samaha jecel, wanaagga jecel oo dhan ba aad baan idiin salaamaya. Salaanta islaamka yaan idinku wada salaamaya, halhaal idiinma salaami karo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, sii sheergareeya, sii gudbiya, gaarsiiya pages kaleeto. Inta aana su'aalaha iyo qaraxyada Muqdisho ka dhacay aana gelin, horta Facebookii waa yaraa sibuu waa waashay, ma garatay? Aad iyo aad. Shalay saacado badan horta anaa afgembi ku heshtay, saacado badan oo adiga ilaa iyo cas habeenkii dad baa hurdalaan Yuruba, dadka maseexanin baa malaynaya. Waana loo baahan yahay sometimes inaan intaan siyaasadda ka nasanno, inaan Facebooka dib ugu soo noqonno oo la saxmadeeyo oo kaco oo loo baahan yahay aad iyo aad. Shalay Facebooka waa soo galay asoo dansan oo shib ah oo ma garanaysaa booran ayaan soo galay. Waa fifiiriyey, waxaan arkay kuwa nacasiin oo meel meeshane oo iska bahdilan. Waa hurdalaan baan ku rido, waa aragteenoo shalayto balaayaan ku dhigay, ma garanaysaa? Balaayaan shalayta ku dhigay. Tii waxaa ka raacday ceebtii Watergate ee subaxii ka shekeynay, mid ka daran baa horta ka raacday. Aniguna waa garanayaa jaaniskayga iyo ma garanaysaa meesha wax iga soo gelayaan waan aqaanaa. Reewaamaan ahay in adeerow, dad kaloo soo qorqorana waa arkay. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun baan dhahaa, ma garata? Aad iyo aad. Adigu waxba carabka Duqbilow ee reewaamaha aad ha usii raacin. Hadduu rabo xataa Duqbilow luuqaddu iska bedelan baa luuqaddu uu ku hadlahay waxaa la dhahaa luuqadani waxaa la dhahaa waami dhulkani gubada looga hadlaa. Taney Axmed Madoobe uu bursanhaya waaye kuwanay markay ku xanaaqaan dhahay Duqbilow lo boorow uu garanhay, lo'duu dabada ka boorhay, nin lo'da afuufahay dhaqan dhan oo nin uu leeyay oo la leeyay, ma garanaysa? Lo'boorow waxaa la dhahaa lo'da markii ay caano badan inaad ka dhalisa la rabaa dabad laga booraa moogta. Marka luuqadane iyo lahjadda uu Duqbilow ku hadlahayo, adi haddii aa raacraacday oo tiraahda carabkii Duqbilow suu u qalqaloocanhay wux uu sheegahayaan dabageli, haddii aad tiraahda waad kuwareeri. Lahjadda uu Duqbilow ku hadlo ma umalaynaya inaad adig ku hadashid ama kuwo badanoo bartarey soo gala inay ku hadlaan ma umalaynahay. Marmar waa iska beddeshaane, marmar saan u hadlahay oo aan u daldalmahay oo af Soomaali adiga kii aad taqaanay aan kugula hadlahay umaan luuqadane jubbad maxaa la dhahaa, gubbada la dhaha, gubbad dadka waamaa garanaha goshane webiga garanaysa qarkiis degan. Annaga la uleeyaanahay jiiskaasey yaan dhaqahaynaa, jiiskaasey yaan samayn haynaa, caanaha garoorta waxaan ka soo saar haynaa subag iyo ma garanaysaaye wax fiican oo adi aa cuntid aad magaalad ku cunhaysid yaan annaga ka soo saar hayn, ma garanaysa? Marmar waxaa jirto haddana lahjadan ani aan leey hadda Soomaaligii si fiican waan u barto si u dhahay Soomaali ma yaqaano, garam garam weeye Duqbilow, wax luuqadda ma yaqaano. War tiinana waan ku hadlahay tu ani gooni ii ah oo Duqbilow asal u ah oo dhulkarey waamiyo gubbo uga hadlo oo la dhaho Waamo, lahjadda Waamaa la dhaha. Nin gubbad ka imaade oo gubbadaasee ku barbaare oo cambaha iyo mooska iyo liinta aa cuntid kuu soo falhay.
Jiiskanay adi aad cuntid oo jiis midaba garanaysiin qaarkiin gaaja gaaja ku korteen jiiskanay idiin soo sameynhay. Yaa Axmed Madoobe naftirkiisa marmar intuu ishilma anuu imaamulahay mogta dhulkii Waami iyo lahjadana iyo Duqbilow looga hadlaya intuu imaaduu wuxuu leeyahay anaa dhulka u dhasho oo maamulahay oo madaxweyne ka uu kuleeyahay Kismaayo fadhiya. Markaasee wuxuu ku leeyahay wiilka Waamo anuu icaynhay ninkii dhan uu xaqiis uu qaate oo mas-uulka uu leeyahay mas-uul anu ah yuu aniga itakoorhay dhulkan anaa u badan bacday annaga duurkaaseen ku jirnaa cowboy kaabooyada Soomaalida ne mog duurkaasee wareeg hayso lo'daasaan daba soconnaa lo booroona wax oo waxaa bacdi kaljar annaga un leenahay wax caay noqonahay maa lo'daasee haddii aan la boorin oon la afuufin magarays oo lo'daasee la booro oo la afuufin caano iyo magaranay maba dhalhayso magaranayso. Marka waxaa marmar carabka Duqbilow ha daba raacin magaranaysa haddii aad daba raacdo meel khaldan yuu kula aadi bacsoo khaldan oo meel khaldan marahay marmarkoo meelo khaldanna waa galaa meel khaldana soo marahay yaad ka dabageli bacdi waana ku ceeboobi ka waran. Marka maasha Allah waa waaskii Waamo weeye, waa waaskii Facebooka, waa waaskii Duqbilowa. Soo dhowaada oo sii share gareeya oo gaarsiiya page kalete. Shalayto Facebooka daraamar baa geliyay Facebook. Horta waaska Facebook inaa ogaado marna anaa dejiyo markaan idin leeyahay Duqbilow kicinta iyo dejinta maskaxda bini'aadanku ku takhasusay markaan idin leeyahay ha iga beenaysanna waa inaad rumaysataan. Facebookaas daraamar ilaa ani aan ka kiciyo oo daraamar iyo siigadiisa iyo bustiisa aan kiciyo ma dego ma garat been maa ilaa anigu aan daraamar kiciyo ay kacdo way saxmad kici ma garanaysa. Laakiin markaa siyaasaddii Axmed Madoobe iyo meelaha soo aado yara booran baad noqonaysa. Hadda shalow kaleeto waa campaign rag baa muddo dheer iska kicaayey muddo badan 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 bay caayeen buju pacha buju pacha buju pacha buju pacha daasi ku af Soomaali ma yaqaano qiiq bay ku jireen. Waanu aamusay shib baan u yidhi shib baan u yidhi the right moment liskama hadla mogta. Maalin walba haddaad qof iskaga dhegtid ood karbaashi balaayo ku jirtid waad macno beeraysaa laba maalin laakiin maalin baa la qabtaa. Maalintaa markii la qabto hurdala'aan baa lagu rudaa, hurdala'aan baa lagu rudaa, jiif la'aan baa la dhigaa, seexad la'aan baa la dhigaa. Sida ay tahay baa hiidka intii loo gaarsiiyaa loo gubaa, dab baa lagu shidaa. Dab intii lagu shido oo od ololisid markay ololaan waa inay hurdada seexan waayeen. Facebook iga barta Duqbilow rajiimkan luuqadaha idii lahjadaha idiin badbedelanayo markaa idin leeyahay Facebooker baan ahay ma garanaysaa. Hal sano yaa anigu reerna sambeeta kama diyaarsano laakiin waxaan ogahay inaan Soomaali weyn dhex fadhiyo oo Soomaali weyn iyo nabad iyo nolol aan sharaf iyo karaamo ku leyn. Haddaan qabiil yar tusaalaad ii sheegaya haddaan hadda qabiilka yare ka dhashay jifada yare ka dhashaan meel la fariisto afar xabbaan noqonaya ayaga naftirkooda igu caajisayo waa ku kala teganaa. Waa inaan idinkaa isku dheganaanaa, waa inaan ishelnaa, waa inaan magaranaysaa inagu jaalabutaynaa, waa inaan magaranaysaa isxmadaynaa, waa inaan isxadaaradaynaa, waa inaan Facebooka fiiri. Anigu creative baan ahay mis ammaanayo creative waxaan ahay create gareeyo mawduuca iyo programka uu ka hadlayo soo research gareeyo ka hadlo. Inta kale markaad fiirisid wallaahi been maa credit ima siiyaan anaa laakiin Maamalyuun waxay tiri ammaan Facebook afkaaga kaaga horreysa bay tiri bal dhegaysta sawir baan soo dhigayaa waa lagu dabdaynaa creditka qolaaska qaqaata ku dhah because of they can bring any idea oo Facebook soo kordhin karaan ma jiraan ma garanaysaa. Aniga afarteeda boqol shanteeda waa iska maaweeliyaa si fiican baan u sheekaysanaa laandheerayaan baan markaan saxmadda kicinayana waan ogaanaa 2000 3000 oo qofa ku xirayaan ogaa ma garanaysa. Si shaloo kaleeto shalay hurday diideen, hurday diideen, jiif bay diideen. Intaas fiiri war inaan laandheero laandheero dhalay oo saddex lugood ku taagan inahay baa idiin sheegaya. One year maalintaan ka fiijiyey Midnimo Qaran ururka la yidhahdaa ka fiijiyey. Fiiri maalintaan ururka Midnimo Qaran la dhaha ka fiijiyey labadaa nin yay caay igu bilaabeen. Hiidka ima gaara anigu wax hiidoo i gaaray iyo dhawaaq pages-kooda haddaad gasho sawirradayda ka buuxo maaragtay pages-kooda haddaad gashaan sawirrada Duqbilow baa ka buuxo oo dhex yaala. Waanu aamusay hiid ima gaaro ma daawado ma dhegaysto wuu isoo gaargaaraa dulduulkooda ma garata. Maalin baan the right time baan la sugayey saacadda saxda ah maalinta saxda ah la sugayey. Maalintiina markay bandarka ii soo galeen adeer hurdala'aan baan dhigay. Ii qira Facebookow waxaad u qirtaan Duqbilow inuu laandheero laandheero dhalay uu yahay u qira. Halkaa markay maraysana arrinta siyaasadeed u socdo oon geli doono Yaa waxaan rabaa inaan ka hadlo saaxiibkay DJ. Waa ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa nin saaxiibkaye aad u qadariyo. Videogii video waa daawaday oo Facebooka la soo geliyey. Ma raba arrinta saaxiibkay inaan buunbuuniyo. Dadna waa run bay leeyihiin, dadna waa been bay leeyihiin. Marka Ilaahay ma garanaysaa, kheer Allah ka dhig. Waa nin wanaagsan, waa nin family meyne horna u socda aad iyo aad. Solo Bidaar iyo rag kaleeto oo buunbuunina waraxa, war ninkan nin fanaana weeye, ka daaya, aad iyo aad ka daaya. Solo Bidaarow, adigii baa bahdilan oo ceebaysan. Nin baa rabtaa inaad Facebook ku sidato ceebayso. War ninka waa laandheero weeye, faraha ka qaada aad iyo aad. Halkaa markaa kaga tago, magaaladanada caasimadda ahayd ee Muqdisho ahayd, horta waa idinka raayay aad iyo aad. Kuwii wajuhu bajaha intay aalkolada ka soo cabaan khamriga. War ninkan waa nin shaqaysto, wallaahi xamaasho wey. Kaasuu lacag ka soo saartaa, fiiri, barafkaasuu lacag ka soo saaranayaa. Walmart ma yaqaanaan de, waa jaahiliin, jaahiliin guri ku xiran oo aalkol cabi. Walmart baan xalay garab seexday oo aan reer u wadoon alaab u dajinayay. Waa Walmart gadaashiisa gaydhanka wey, ma garata? Aad iyo aad. Laandheeraha waa iska shaqaysanayaa, xabaal buu isaga jiraa, carruurtiisa iyo reerkiisa asaa, hooyadii ma gaajoota, aabbihiina ma gaajooda, aad iyo aad. Idinkuna aalkolo iyo biir baa idin dishay oo bartaa fadhidaan. War waxaan waa laandheero weye. Maalinta uu Duqbilow nin uu Duqbilow qabtay oo aanan xeer ka wareegin, hal mar baan fiiri, hal sano yay Duqbilow caayayeen ku dheganaayeen. Hal maaline yaan hal video way ku qabtay saacada gudahooda, yaan isweer afarta kono kaga qabtay, dhag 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 dhag. Adeer, markaasay xeer ka wareegeen, markaasay seexan waayeen, markaasay live-ka ku soo noqnoqdaan. Maxaa lagu yaqaanaa da nin hiidka gaaray? Live-ka ku soo noqnoqdaan, ay ku soo cararaan ayagoo talle calalax, magaraysa? Adeer, ceewowdeen. Ceeb haddii loo dhimanayo idinkaa u dhintay, ma garanaysaa? Anigu idinsii wadwadi maayo. Shalayna waa idiin sheegay, waa idinka raayey, waana idinku tuntay si wanaagsan oo qurux badan oo nin rage uu revenge ku sameeyo. Yaan intaan ku sameeyo aan iswaar ku qabtay oo dhan. Nacallaa shaydaan ku yaalan maqli jiray mowt. Saaxiibka Shiine Coli dhihi jiray, nacallaa shaydaan ku yaalu dhihi jiray. Adeer, hal sano, one year bay Duqbilow caayeen. Waan u aamusnaa, waan daawanay. Waa war waxaan maxay ahayd? War nimanka markii khamri sacba bujuu baja, Soomaali ma yaqaana, bujuu baja. So wallaahi wabillahi talla, anigoo liigu kacsan yahay, weliba afarta koona liiga dhegaya. Waxaan ahay ninka ugu mucaaradka badan Facebook. Bal dhegayst, ninka waxaana ugu mucaaradka badan, sababtoo ah dowladda Soomaaliya taageeraa oo dad badan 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 ka soo horjeedaan oo aan qaladaad kasta iyo xaalado kastoo lagu soo weerar ninka ka difaacaana. Dad badan baa diidan social media ka. Anigu waxaasoo lagu hareereysan yahay oo ugaaskii ugaasyade oo la leeyahay muxuu dowladda u difaaca. War rag siyaasiyiin oo waaweyn oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaarayaal soo maray yaa lacag intay u overgareen bay kuri, "Please, dowladdan adaa kaa rudi laana, dowladdan adaa kaa rudi laana, Duqbilow naga fariis." Inaa yaro xataa dhowr bilood iska daa. War wii qabtaa aan ku yiri Facebooka way qabtaa, dowladdanna la dayn maayo, dowladdana waa la taageerayaa baa ku yiri aad iyo aad. Yaay hal sano view igu raadinayeen mogta. Shalay ugu horreysay oo 700 ay daawato markay Duqbilow iyo soo galeen, magaraysa? Aad iyo aad. War halkaa markay marayso, halkaa taagan tahay, ii qiro oo kaartooyinka Duqbilow isticmaalaad aragteene, magaraysa? War laandheerahaas laandheeruu dhalay saddexda lugood ku taagan iska daa. Weliba waxaa igu dara kuwa ehelkayga ee fiiri, wallahi been maa, qaar baa reerahooda u sheergarayaan, qabiiladooda u ordaan, reerahooda u ordaan. Aniga hadda Ogaadeen ku xigu xataa Ogaadeen ma maqli karo. Maaha inaan anaa Ogaadeen ka dhashay, Ogaadeen ma nabci, kamana hor imaan karo siyaasaddiisa iyo qadiyadiisa, laakiin rag baan siyaasad isku diidanno. Waxaa dhaha, war kanna waa Ogaadeen, kanna waa Ogaadeen, adigu kan baad jeceshahay, kanna waad necebtahay, anigu kaad neceb tahay baan taageerayaa baan dhaha. Waa xagee raggan u kala wadaa? Waa tusaale ahaan baan idin tusaya. Marka rag kuwa ninka anigaa siyaasad hadda Axmed Madoobe oo kaleeto yaa siyaasadda kaga soo horjeedaa. Waa abtigay, waa adeerkay, waxaa weye nin reer Cabdillah isla aniga reer Cabdillah iska dhal baan asagu, garanaysaa? Aabihii keliba reer Cabdillah, ma garato? Anigu maalin guur iyo aada kheer baa iska kay dhalay, ma garanaysaa? Ima taageeraa, wallahi billah tallahi. Xataa kuwa two close waxay ku dhahan, war ma reerkaaga taageertid, ma garanaysa? Dhegeysh, war maad reerkaaga taageertid ood qabiilkaaga maalin walba calankiisa soo dhigatid? Way igu caajisayaan ilma adeerayaal, aad iyo aad. Runta idiin sheego, haddii aan calanka reerkanaga iska soo qaato Ogaadeynaya aan halkaas iska soo dhigto, Soomaalidan ay daawato ee saxmadeeyo Waa igu idaacadda way iga dhamaysa. Waad aragteena kuwiina ONLF taageero ee ma garanaysaa maalin walbeeto ONLF u kaambeegareeyo, 20 qof ka badan ma daawat, 20 people baa daawat. Sababtoo idinkiina dadkii waad ka soo jarteen. Nin walbaba markuu calanka ku arko warkii qabiiliistaha ogaaday kuwa way ka yaacayaan. Marka anigu Ilaahay baa talweynaha Soomaaliyeed intuu igu dhex daray yaa weliba islaanta xana war anoo gar leh oo saxan oo ma garanaysaa ku saxan waxaa sheegaya yaa qaar maalin baan xanuujiyaa laga yaaba, ma garata? Maalin baa laga yaabaa inaan xanuujiyey, waa xanaaqayaan, moogta, way ga wada xanaaqsayn. Anoo gartii leba gartiga qaadanaya, anna waa aamusaa, garba keele kursi baan ugu fariistaa. The right time, the right moment ba banoonta la qaata. Haddaad xariif tahay, banoonta ciyaartid oo reero sakor aad tahay ama banoonaha ciyaaraha daawatid, banoonta laysagama ordo ayadoo kaa fog, ma garanaysa, intaasoo mitir laguma ordo, waa dhexdaad ku wareeraysa oo dadkii attention badan kuma siinayaan. The right time ee banoonta lugtaa soo gasho yaa la isku dayaa bac bac inaad goolka dhisato, ma garata, oo ragga hurdo la'aan dhigtid oo ay ku dareemaan awooddaada. Fiiri intaasay Duqbilow caayeen oo ay ku dheganaayeen, buju baja waa orom weeye, asal ma aha, waa niiq weeye, waa saan weeye, waa ciici weeye, waa halkan bas xagga bas ku hayeenoo dadku iska dhegaysanoo dadka xataa ku caajisan. Anigu hal maalina saacado gudahooda yaa Facebookii afgembi ku qabsaday. Facebookii dhadhaa yaa saacado gudahooda afgambi ku qabsaday, ma garat? Waanaan maasha Allah anaa karadhadka siina saacado gudahooda yaan wallaahi Facebook oo dhan afarta koor ku qabsaday, dhab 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 dhakab baan siiyey. Markaasaan hurdadii u diiday, markaasaan jiifkii u diiday, markaasay ku soo noqnoqdaan Facebook, markaasay cararaan, markaasay qabiil sheegtaan. War Duqbilow qabiil hiroon kara baar haddaan qabiil taageerayo, qabiil Duqbilow uu jecel yahay. Wallahi adeerkay Axmed Madoobe dadaasaa igu xiga, ma garat? Laakiin tuumbada meeluu ii geliyo waa waay aniga, ma garat? Tuumbadan meeluu faleembada intuu ii geliyo dhibic dhibic baa dee faleembada waa aragtay, dhibic dhibic baa kasoo meeluu tuumbada ii geliyo waa waay, ma garanaysa? Aad iyo aad. Marka ku kaloo yimaadoon tuumbada gashtaan waan ku khasbanahay, ma garanaysa? Aad iyo aad. That's my interest, interestigayga weeye. Halkaa markaan kaga tago, soo dhowaada oo hor u socdo oo qabyaaladda intaa iska daysaan iyo qabiilka iska daysaan. Ninka aad heshiisaan, Ilaahu mudir iyo Daarood iyo Hawiye ahaado, ninka aad heshiisaan baa saaxiibatiin, ma garanaysaa? Oo saaxiiba tihiin oo heshiis tihiin oo maalinta aad garab oga baahan tahay ku garab istaagaya aad iyo aad. Marka halkaa ay marayso, dad baa ku socday wardhu Jesuwer iska daaya, faraha ka qaada, uwaas ku dhalay waa laandheere, waa saaxiibkay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Kolley anigu videoga ma jeclaysanin, wallahi inaanan jeclaysanin, laakiin ninku duntiisaa la fira, waa nin qiimo badan, nin aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxaan raggu war laandheere weeyaan, annaga saddex lugood baan isaga taagannahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Hor baa uga soconaynaa. Ma rabo inaan saaxiibkay arrintiisa aan buunbuuniyo, ma rabo. Midda kaletana gartiisa inaan galana waa raba insha Allah, oon odayeeyo oo ugaaska Facebooka noqdo baan aad iyo aad u jeclahay, oo ragga is hayaan aan arrintooda galo, taasaan ku guda jira, waana ku guulaysan doona insha Allah. War halkaa markaan boolo xofteynta Facebook uga tago, Duqbilow weyd ka guulaysid ma soo ag mari kartaan. Wallaahi ka war anoo 8 milyan ee beesha Ogaadeen aan ma garanaysaa isduulina haddaan wadan lahaa, wallahi been maa sida Cabdiqaadir Booska. Hadda fiir Daari Cali Sokor, Habargidir oo dhan yaa la socota, mogtahay? Macnaha horey buu usoo karbaashay, halyey buu noqday, anna halyey baan noqon doonaa mustaqbalka, ma garata? Cabdiqaadir Booska kaleta Abgaal Cusmaan oo dhan meel walbay tay joogeen. Marka uu soo galay, wiilkanagii qandhafiil daranqaad, wiilkanagii baa soo galay, hala sheer garayaa le, ma garata? Aad iyo Abgaal Cusmaan oo dhan oo Ilaahay ka dhigay laandheerayaal Soomaaliyeed yaa videogiisi la booday, mogta? Daari Caliso markuu saa u soo galo, ma garanaysaa, Habar Gidir oo dhan oo Saleebaan macal ceertoodii Saruur horta weli ma arkinay qof Saruur Habar Gidire. Bal hal maalin inaan live ka arkaa jeclaan laha dhaho Saruur baana Habar Gidir baana Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr waan arkin, laakiin weli Saruur ma arkin. Afarta Habar Gidir ku dar sida ay sheegteen oo ma garanaysaa la socdo oo yaacaya, ma garata? Aad iyo aad. Ka waran aniga oo beesha Ogaadeen oo dhan, inkastoo hadda mucaarad ugu yihiin, waan heshiin doonaa insha Allah, mustaqbalka waan soo imaanaynaa, waqti go'an baa jiro, magaranaysa? Intaan Axmed Madoobe ku dheganahay ee aan rabo inaan kursiga iyo aan ka qaata aan rabo, horta ma heshiinayno, isuma imaanayno oo two close isku noqon mayno, sababtoo ayago Axmed Madoobe iyo sayidkii u aaminsan yihiin.
Aniguna, ma garanaysaaye, waxaan rabaa inaan Axmedoobe, maadaama tuumbada ii geli weysina, meesha ka qaadaan rabaa oo nin kale uu yimaadaan rabaa, ma garata, aad iyo aad. Maalintaan dhacsimada la arkay weeyaan, ma garanaysa, aad iyo aad. Maalintaan reerka aan ka dhashay meesha ogaadayna social media hadda kuma heshiisan, laakiin waan heshiin doonaa. In yaryar bay ku dareemi doonaan, ayar gubtayaal bay noqon doonaan, hiidkaa wada gaari doono markaan heshiino. Anaa 8 milyan ee Ogaadeena Geeska Afrika degan ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Gaarisa degan oo yaacaya, oo markaan soo galo warka aga awowgaa la kanagii baa soo galay, markay dhaan kuwa gaar jaa oo kii baa soo galay oo dhinaca waamahay dhaan yaa ma soo gale la wada sheer garay. Waxaa noqon doonaa ninka ugu view-ga badan, ninka ugu view-ga badan ayaa noqonaya, aad iyo aad. Ma garanaysaa, nimanka Abgaali, Habargidir waa waxaa weeye weliba anoo saasay tahay yaa, ma garanaysaaye, saameyn badan kuma laha, ma garatay, social media anigaas oo sidaase oo ere waxaa fiiri yaa saameynta ugu badan Facebook leh. Waxaana ninka ugu reasonka realityga keenayso, dhegeyso, waxaana ninka ugu mucaaradka badan ee Facebooka soo galaan, Facebooka soo galo, inkastoo saaxiiba nahay, laakiin waxaanahay ninka ugu mucaaradka badan ee Facebooka soo gala, ma garatay, ka ugu mucaaradka badan de, ma garanaysa. Marka that's what makes me inaan influence aan ku yeesho, saameyn aan ku yeesho Facebooka, taasaa keenayso. Adigu hadday 2000 iyo 1300 iyo 500 ay ku daawato, heer marka dambe waxaa gaaraysaa a view ku raadsaa, saameyn u yeelatid inaad sida kii mirqaame ee intuu talaaba dheeraha ka dhargay, biirta ka dhargay, ee gentleman la oranaya, xaaskaygii baa la ii doomaray dhahayo, yaad gaaraysaa, ma garata, aad iyo aad. Marka halkaa markay taaganto, halkaa ay marayso, horta Facebooka ii qira, ma garanaysa, waxaa tira war Duqbilow tig siiya, tig cagaaran, tig cagaaran siiya ku dhe, ma garanaysa, aad iyo aad. Tig cagaaran intaa siisaan Duqbilow, adeer macana, Facebooka maalintuu rabo idinka leexinaya dhe. Reasonkan Facebook u leexiyana anaa hadda idin qarxinay maaha. Raggaas saaxiibe ahayn weeye, rag, ma garanaysaaye, levelkayga soo gaari kara maaha. Reasonkan shalayta Facebooka u leexiyey een u qabsaday arrin siyaasadeed bay ahayd, waa idiin sheegay, dhegeysa. Sababtaan la qoslayaa taasi, qaraxana waa u socdaa. Sababta Facebooka shalay aan u qabsaday een u leexiyey een attentionkiisoo dhan u helay een raggaa hurdala'aanta ugu ridana waxay ahayd adeerkay Axmed Madoobe, marna abtigay Axmed Uxulaystiya. Horta challenge ku jirnaa, asna lacag buu haystaa, anna taraag baan wataba, Facebookaas yaa ku dagaalamaa, ii hiilay marmarka qaarkood, ma garata. Xamar buu ka degtay asoo ciidan wata, dhegeysta, magaalada Muqdisho ahayd, laakiin heshiin doonaa adeerka dhimale markuu aad iyo aad. Xamar buu wuxuu ka degtay asagoo ciidan wato ayuu Xamar ka degtay. Dowladdii Soomaaliyeed ee nabadii nolol een taageeraya baa soo dhaweyso, maasha Allah, guul iyo gobonimo. Marka si adeerkay uu asaga ciidan labisan iyo anuu iga bartay markuu meel tagaba inaan buunbuuniyo, ma garata. Marka si aan labis fiicanna shalay waa xirtay, si fiican buu labisto qurux badan, ciidan, ma garanaysaaye, qurqurux badan oo labisanna meesha wuu keenay. Waa arkay oo siyaasadda idin baraya, ma garata. Waa arkay oo waxaan idhi Axmedoobe haddii aad Facebooka zambu ahaa, idaacaddiisa Jubbaland TV ayaa meesha warwareegayso sawiro Axmed Islaam Maxamed Islaam yaa ka degtay Muqdisho ka degtay, Axmed Maxamed Islaam yaa Muqdisho ka ciidamuu la degtay, ciidam inay wereeriyaan bay rabeen. Annaa waan u qayilaa, waa fiiriyey raggan weligeyba waa fiiriyey, waa arkay. Waxaa yidhi Axmedoobe maanta si fiican buu usoo labistaa ku yidhi adeerkay, ciidan qurqurux badan waa wadaa baa ku yidhi. Marka waxaa ku yidhi there is no way, no way Facebook attentionkiisa ku helaya malaan ku yidhi. Waa inaa upside down, upside down, waa inaa Facebooka gediyaa baa ku yidhi. Waa inaa upside down. Shalay inaa arkaysan moogi campaign siyaasadaysanoo waalan baa galay. Afar shan meel oo raggaa saaxiibanahay baa ka soo galay. Dadkii dhan they I love Somali people. They love xumaatada, they love, ma garanaysaa, ee isku dhaca, they love karbaashka waxa la yidhahdaa, aad bay u jecel yihiin mogta. Markaan arkay abtigay adeerkay Axmed Madoobe oo dhowr maroo ku shiday oo labis qurux badan uu shalay soo qaatay oo taay surwaalka loo soo labisay oo ciidan uu soo labisto, uu islahaa Duqbilow iska dhici buu lahaa. Dhowr mar baan asagoo marna surwaal kaaki wato, marna surwaalka si tolmo qardan loogu soo tolay waan arkay mogta. Marka wuxuu islahaa Duqbilow iska dhici, Muqdishona waa tagtay, nabad iyo nololna waa kuwa elboorkii ee villa, ma garanaysaa, ee VIP dii Duqbilow uu fadhiya lagu furay, adigana, ma garanaysaa, laguu soo dhaweeyey. Hadda jiqa ku noqoto Duqbilow. Adeer Adeer, ilaa heshiino Facebookan maalinba dhinac baan ka soo gelaya, insha Allah, hadduu ila yiraahdo. Hadda caadi baan ahay, berri meel kale anoo xanaaqsan oo dagaalamaya, ma garanaysaa, ama magacyo kale la isugu dhegaya yaa soo gelayna, insha Allah, hadduu ila. Odayga markaan arkay isagoo ciidan wato oo diyaarad VIP wato oo u kala kacsan tahay, Facebooka waan u diiday, ma garato? Waa u diiday. Waxaa iri Facebookan hadduu adeerka iga helo, macnaha qaar badan oo nabad iyo nolol iyo waxbaa isbebedeli niyadooda, dhalaalkaasaan raacnaa baan ku yidhi, ma garato? Waanay bahasha wareegtaa. Rag kalean dhiikar ku riday marka adeer aan macala rag kale yaan dhiikar ku riday, hurdadii baan u diiday, welwel baa ku dhacay, oohinta baroorka. Adeer, IQ-ga Duqbilow saaran, IQ-ga Duqbilow saaran markaan idin leeyahay ama creative, Duqbilow waa creative markaan ku leeyahay because of idea adigu aan leedahay. Kuwa Facebook la soo galo kuma iman kartaan, laakiin anigu siyaasadeedii ideada aan ku soo galo waa sir yar oo idii qarxinaya wey. Laakiin waxa aan soo wato, maasha Allah, insha Allah, Facebook aan iska daynayaa berrinta wixii ka dambeeya. Facebook iyo wixii ka dambeeya waa iska daynaya, ma garata? Creative weeye Duqbilow, ma garanaysaa? Hiidku ku gaarsiinayaa, hiidku kaa dabcinayaa, say tahay buu hiidku gaarsiinayaa, ma garata? Say tahay buu hiidku gaarsiinayaa. Ma awoodi kartaan mana samayn kartaan saan, ma garanaysaaye? Walaalayaal, bajuu baja maskaxdiinaan ku ciyaaraya shalayto. You think inaan idiin jawaabaya ama aan isku level aan nahay oo aan anigu, ma garanaysaa, idinla xifaltamay? No. Siyaasaddan dhiig karka idinku rida waxay ahayd si uusan adeerkay marna abtigay Axmed Madoobe Dhuxulayste attention Facebook si uusan u helin oo sawiradiisii iyo noola wareerin. Yaan xaafadihii qabsaday, xaafadihii o dhan yaa soo gala. Xaguu Duqbulo ka soo gala? Xagga yuu ku tufaya kii kale. War maxaa dhacay? Xagga garbaasha socda Duqbulo waa lagu tufaya qaabta. Intaan baa idinka raboon. It happen. Guulii gobonnimo adeere, guulaysta oo ma garanaysaa ee Soomaalinimada calanka Soomaaliyeed ku dhinta wakaa meeshii saaraariga, ma garata? Soomaalinimada ku dhinta oo, ma garanaysaa, ee aad iyo aad ugu dhinta. War halkaa markaan kaga tago, adeer, waa kaa guulaysto. Ama VIP soo fariiso ama ciidan labisan soo qaado. Facebookan Duqbilow saameynta uu ku leeyahay idaacadaha xataa kuma leh, ma garanaysaa? Idaacadaha xataa kuma laha. Daraamar kalena hadduu bilowday, ma garanaysaa, aad iyo aad DJ Suweer iyo hadda daraamirkiisaa bilaabay. Next 3 day intaa Muqdisho joogtid intaa maa ka raba Facebook. Waryaa ila fahma arrintaa yade, wari arrintaa ka dhaadhacdoo qaataadiya. Intaa Muqdisho joogtid marna waa inay DJ Suweer iyo dhinacaanay ka shadnaato, marna waa Duqbilow iyo kuwii naagihii isu dababarweeray ka shiddaa. Facebook waa inuu dhinaca daraamarka u bataa weye. Xaafadahana caajis baraf badan baa inaga jiro oo qabow badanna waa jira, waana daraamarka u socdaa wey, waa inay saxmaddu socotaa weye oo saxmaddu ay cirkaa martaa wey, magaraysaa? Kismaa markaas kaga adeerka oo Facebooka lagu buubuuro iskaga soo noqo Facebook, muxuu ah, Kismaayo kusoo noqo, doorashadoo dhacaysa insha Allah. Laakiin maalinta aad Farmaajo wada hadashaan, inkastoon ogahay xalay inaad adiga madaxweynaha shir albaabada u xiray aa wada gasheen oo cidna loo diidanay soo galaan, laakiin wixii ka soo baxo kolley waa sooska way soo gaari doonaa. Hadday kheer noqotona waa kheerkaasaan kugu salaami doonaa. Haddii ay noqoto, ma garanaysaaye, ay xaaladda isu bedesho xaalado kaleeto, waa ka tashan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Guuliga gobonnima kula adeer macaane ku soo noqo, adiga wiilashii Kismaayo ku soo noqo. Hadda ka hor baa arrintan oo kalea dhacday. Ninkii ahaa ina Maka Xasan Daahir Cali soo fahmo isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Duqbilo oo ku baryaa, Facebooka ciyaarta ka daa, Facebooka ciyaarta ka daa," buu igu yidhi, ma garata? Aad iyo aad. Ina Maka Xasan yaa guri loogu dhacay baa la yidhi oo lasoo qabto, lacaga lagu soo qabtay. Marka Facebookii waa inaad, ma garanaysaa, markaad sheeganaysaa meentiisa waa inaad, ma garanaysaa, dhinac kale. Aniga YouTube-ka lacag kama raadiyo, traag laanahay. Kuwa YouTube-ka waa dawaqay, marna YouTube-ka aadaan, marna way soo noqdaan, ma garanaysaa? Maalin laba YouTube-ka waxba siina, waa la xirayaa, violation ba gashay. Iska shaqaysto. Anigu jaagayga mar walba toon hadda xalay rar baa halkan keenay, waxaa weeye 900, 10,000 dollar, 1200 yaa halkan ku imid. Haddana waa baxaya, rar kalaa qaadaya, 2000, 3000 baan ku baxaya. Macnaha jaag aniga waxaan ku xisaabtamaya exactly aniga income iga soo gala Facebook iyo YouTube. Waxaan usoo gala xadaarad ahaan buu ii qabtaa, ma garata? Iskaba lacag baa ka samaysid iyo YouTube gal iyo Facebook gal iyo macnaha waa waqti lumis weeye. Maalin waa la kaa dacweynayaa, violation baa galaysaa, 3 month joog, 3 month lacag laan ma joogi karo. Nin million dollar bartay, ma garanaysaa? I don't think so. Marka halkan Daahir Cali soo wuxuu ku yidhi: "Duqbilow, ina Maka Xasan baa la xiray, miidiyihii baan rabnaa inaan xiritaankiisa ku buumbin.
Duqbilow waa wareejisay adii maa milyuun ba daraamar kiciyey, xaggaasaad ma garanaysaa daraamar kiciseen Facebookna. Bal waan ku baryayaa, maalimaha annagu Facebooka noo firaaqeeya, maalimana idinkaa idiin firaaqeynana, ma garata? Maalinna annaga noo firaaqeeya markaan ku kala kacsanno waxaan rabno, maalinna annaga idinkaa idiin firaaqeynno oo Facebooka kacsada oo ma garanaysaa aad iyo aad u kala kacsan. Marka dhinacan Habiqles Group maanta shalay waa iska nasanayeen aad iyo aad, kuwo kaloo iska masaakin kuwan mar kalena waan ku kacsan doona insha Allah, haddii waan ku awr kacsan doona hadduu Ilaahay rabo. War halkaa markaa xifaaltankii Facebooka iyo daraamarkiisa kaga tago, adeer Duqbulo waa genius weye, ma aqligiisuna ma soo gaari kartaan, saameynta uu Facebooka ku leeyahayna ma samayn kartaan. Anaa idinkaan taroolayo, markaan soo galana waad soo galaysaan, markaan joojiyana waad joojinaysaan, caayada iyo aflagaadada iyo arrinta ku jirta waad joojinaysaan, shib baad noqonaysaan, waad ka tegaysaan aad iyo aad. Maalintuu Duqbilow soo galana walaalayaal walaalayaal bajuu baja ayaad dhehaysaan, waan idinku horkacsa. Halkaa markaan kaga tago yaan aadayaa qaraxii ka dhacay Muqdisho. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Baan ilaahay ha u naxariisto intay ku dhimatay. Su-aal baa soo qoray oo xaggaa ku soo qoray. Su-aasha soo qoray waxaa weeye, ma sabtidii qarax baa dhacay, maanta oo talaado tahayna qarax baa dhacay, oo weliba meel dadweyno. Taleex waa meesha markaan Muqdisho joogay een lifeka soo gelayey, waa meesha aan dhex lugeynaya ee faras magaalaha ahayd downtownka Muqdisho wey. Muqdisho downtownkeeda ma taqaanaan? Waa downtownka Muqdisho, waa meesha ugu quruxda badan, waa halbowlaha magaalada weeye, waa meesha ugu saxmadda badan, ugu iskuullada badan, ugu dadka badan weeye. Meeshaas qarax baa lala eegsaday maanta. Tirada dhimatay ilaa hadda macnaha lama xaqiijin, laakiin dhimasho waa jirtaa, dhaawacna waa jira, hanti badan oo burburtayna way jirtaa. Marka halkaa marayso, maalin walba waxaan maqlaynaa baabuur baa qarxay oo qarax lagu soo rido. Dhowr xabo, dhowr baabuuroo horeeto caddeyntoodii iyo dadka ku rajista garaysnaa waa la soo helay, laakiin arrimo siyaasadeed oo dad intay isku dhacaan iyo dad arrimo noocaasaa loo kaadiyo loo joogo. Laakiin wakhtigan waxaan leenahay dhinacay u badatay cid walba way ogtahay. Ina Maka Xasan, ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, badaha iyo dhulkaa inuu gato ma ogiyo, ma jecla qaraxyadan iyo waxaan ma jeclo. Nairobida ha iska wareego, gaaladaa iyo waxaa ha noo soo horseedo oo magaranaysaaaye waddanka inuu gato lacag ku raadiyo asme. Laakiin baabuurtan iyo saqajaannimadan iyo dadkan la laynayo inta badan kuma lug laha, inta badan magaranaysaa kuma lug laha, ama inadeerkii ma noqon ama inaabtidii ma noqon ama qof isaga magaranaysaaaye linki ma soo gelin laha. Hadda waa xogahan idinla wadaagaya wey. Sababta keeni karto in mar walba baabuurka qarxo taarikada qofka ku register garaysan inay Xasan Sheekh Maxamuud family noqdaan ama cycleka family ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo galo, maxaa keenay? Markii baaritaan loola kaco la dabagalana ay u yidhaahdaan baabuurtii waan gadnay. Bal hadalkaygaad u dhegaysto, waa arrinta beesha caalamku ay la yaaban tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay. Macnaha ina Maka Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha ahaada siyaasi mucaarade ama aan ku dheganaano oon si kasta u dhaliilno, laakiin ilaa hadda statisticga magaraysaa ee baaritaanka soo baxay ee ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax linki weli ma soo gelin, laakiin waa nin baddaa gato, dowladdaas inuu dad dal kale ka gato nin jecel wey. Fiiriye, waxaan ka soo bilaabayaa qaraxa maanta u dambeeyey ee hadda sabtidii u dambeeyey, gaariga qarxay baleedkiisa iyo ilaa waxaan idin geenayaa waa uu asaga madaxweynaha dalka Soomaaliya ahaa ee madaxtooyada Soomaaliya iriddeeda uu qarax ka dhacay yaan idin geenayaa inta u dhexaysa. Dhegaysto, Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya yaa iridda madaxtooyada dalka Soomaaliya qarax ka dhacay. Waxaa qaraxaa geystay rag Al-Shabaabe oo ku labisan ciidanka militariga Soomaaliya dharkooda ku labisan. Waxay wateen ID-ya dowladeed bay wateen, ID-ga dowladday wateen. Gaariga qarxay ee iridda ku qarxay registrationkiisa iyo baleedkiisa waxaa yeeshay wiil uu Xasan Sheekh Maxamuud uu abti u yahay oo ka shaqeeya madaxtooyada ka shaqeeya. Been kama sheegayo, waa xaqiiqda dhabtee jirta wey. Waa markaan siyaasadda serious oga hadlaya. Dhegaysto arrinta ayadee markay khuburada sirdoonkanaga tababaro iyo booliskanaga dambi baarista tababaro ay baaritaan dheeri ay ku dabagaleen, yaa la ogaaday gaariga qofka iskale. Waa la soo Xasan ku qasbanaaday wiilkii uu abtiga u ahaa inuu qabto.
Waan wada daawannay. Ma aha inaan been ka sheegayo, ma aha inaan ku kacsanahay oo inuu mucaarad yahay oo dalkan burburinaya ma, laakiin markaan xaqiiqa hadal, dhabka hadal aan wada runtaan dadka taabsiinaya. Bal dhegaysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku qasbanaaday wiilku abtiga u ahaa inuu soo qabto. Wuu soo qabtay, idaacaddu keenay. Dhegayst, markay khubradii wax tababaraysay, ciidankii NISA, ciidankii booliska Soomaaliyeed dambe baaristoodii iyo beesha caalamka inoo tababaraysay, markii ay baaritaan sameeyeen, Xasan si uusan u fashilmin wuu ku khasbanaaday inuu wiilka soo qabto. Waan idiin soo dhigayaa videoga isagoo wiilka finaanadda calanka Soomaaliya ku sawiran yahay qabo ee Cabdicasiis Afrika wariyaha la yidhaahdo uu waraysanaya. Waa daawateen abti inuu u yahay, madaxtooyada ka shaqeeyo, lacag $200na inuu qaatay si u qarxiyo abtigii, uu u dilo oo xabad ugu qarxiyo. Bal dhagaysta hadalkay. Abtigiisuu u dilo oo madaxweyneho Xasan Sheekh Maxamuude yuu $100 qaato. Hebel baa isoo diray, ii fududee madaxtooyada iriddeeda inaan qarxinno oon dilno oon baabi'inno, noo fududee baa lagu yidhi. Waa wiilku abtiga u ahaa wey. Dhegaysta, waa wiilku abtiga u ahaa, hadalkiisaa laga hayaa. Waana soo dhigayaa videoga, anaa hadda soo download garaynayo, waan idiin soo dhigaya kana bogto. Cabdicasiis Africa oo u shaqeeya Somali National TV u shaqeeyo yaa investigate gareynayay oo dhegays wareysa asoo madaxtooyada dhex fadhiyo iyo mikrofoonka la hor fadhiyo dhegaysanaya. Wuxuu ku hadlayna waad maqlaysin. Maaha inaan qabiil iyo reer aan ka hadlaya, maaha. Waa markaan xaqiiqda siyaasadda Soomaaliya aan analyze gareynaya ee siday tahay oga hadlayo. Waa inaad dhegihiina furtaan wey. Dhegaysta. Hotelkii hotel yaan ku odhanayna qaraxii ka dhacay Soobe ee gaariga taraagga ee lagu qarxiyey ma ogiye, gaari yaroo kale waxaa jiray nin lagu qabtay jiis ahaa lagu qabtay ba jiro. Bal hadalkaygaad u dhegayso, sir badan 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 badan, wax badan oo idinka daahsanoo dadka inay isku dhacaan laga wada cararayo yaan afka idinku dhufanaya. Qaraxii ummadda badan ay ku dhimatay ee Soobe lagu dilay, intaas oo kun oo Soomaaliya lagu dhaawacay laguna dilay, taraagii tareelihii dilay dadka ma ogiye, baabuur yar oo kaleeto oo nooca raaxada eh yaa lagu qabtay meel kaleoo magaalada ka mida Muqdisho lagu qabtay. Ninka macawuusta watay ee dhutinayay ee darawalka ka ahaa gaariga, markii baaritaan la galay, waxaa weeye adeer saddexaad buu madaxweynihii dalka Soomaaliya soo maray u noqday. Bal hadalkaygaa u dhegeysto, adeer saddexaad ayuu u noqday. Waa la iska aamuso dowladdan, ummaddan dadku ka aamusto. Waxaa la yidhi war waxaan qariya oo ninkaas soo faragashana lagu yidhi waa la xukumayaa, dowladda xukumaysa. Xasan linkiga Al-Shabaab iyo qaraxyadan uu la leeyahay Al-Shabaabba ma aha uu la leeyahay baan rabaa inaan idin dareensiiyo dareentaane badan hadalkaygaad u dhegeysto. Adeer saddexaad ayuu u noqday, jifo hoose oo isku reere oo adeer uu ugu quman yahay buu u noqday ninkii asaga. Dhiilka Xasan iyo ragga ku hareeraysan la galay waxaa ninka hadday isku dayaan inay damiintaan, ayadoo intaas oo kun oo qof oo Soomaali inaga dhimatay, hadday isku dayaan ninkaa inay ka furdaamiyaan, cadaaladda ka furdaamiyaan, inay ciidamada NISA iyo sirdoonka Soomaaliya arrintan ay la wadaagi doonaan ummadda. Soo final anaa la wadaaga waa kan, inay ummadda la wadaagi doonaan, fashilna uu ka dhici doonaa loo sheego. Xasan iyo gruubka ku hareeraysnaa cadaaladda mariyay dheheen, lagama shakin. Bal dhegayst, qaraxii hadda u dambeeye ee kan maanta dhacayna waa la baari doonaa. Qaraxii wasaaradda lagu qarxiyey, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lagu qarxiyey Soomaaliya, baabuurkii lagu qarxiyey registrationkiisa markii la galay, oday ee ilmaadeer yihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa yeeshay. Su'aalaa la weydiiye oo lagu yidhi wargaarigan baleedkan ku dheggan magacaagaa soo boodayay, maxaa khaldan baa lagu yidhi. What is going on? Still cycleka Xasan Sheekh Maxamuud baa ku jirnaa. Bal hadalkaygaad u dhegeysto. Ikaadiya. Still cycleka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku jirnaa. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Odayga waa oday ganacsade la yaqaano, magaciisa bartan ka sheegi maayo ilaa intay arrintaa ka dhammaanayso. Odaygii baa loo tagoo lagu yidhi gaarigan meesha lagu qarxiyey ee raggan argagixisadu ay wateen, what is going on? Fiiriya, hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Baleedka way furaan, baleed kale ay ku soo xidhaan, laakiin VIN number wax la yidhahduu gaarigan leeyahay. Gaari walba haddaa fiirsid in this world adduunyada jiro, baleedka reasonka lagugu siiyo, bal hadalkaygaad u dhegeyso, baleedka gaariga aa wadatid lagu siinayo Waxaa lagugu siinayaa gaarigaaga in la register gareeyo. Marka la register gareeya plate-ka magacaaga waxaa lagu qoraya waa lagu adaa lagu siinaya. Gaarigaad gadaal kaga qoranaysa. Bal hadalkaygaad u dhegeyso. Gaarigaad gadaal kaga dhajisanaysaa si askariga iyo haddii dambi uu dhaco taraafikada ay plate-kaaga u baaraan. Laakiin base-ka registrationka marka lagu soo noqdo ay baaritaan uu dhaco ee lagu soo noqdo wasaaradda gaadiidka, lagu soo noqdo ee transportationka lagu soo noqdo ee baaritaan loo galay, plate-kaaga looma baahno. Meel waxaa jirta gaariga hadduu gubto xataa, bal hadalkaygaad u dhegaysto, gaariga hadduu gubto oo bam kasta uu ku dhaco, VIN numberka gaariga bartaasuu ku yaallaa, halkaasuu ku yaallaa, wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu ku qoran yahay asagoo birtu ku qoraya. Dhegayso, ila wax waa jaahiliin aan wax baranin, aqoon lahayn, baaritaanka iyo waxaan in la isdabageli aana ogaan weeye. Hadalkaygaad u dhegaysto. VIN numberka gaariga oo VIN numberka oo 16 digit eh, 16 digit ah wuxuu ku qoran yahay, haddaana khaldaneen, birta bir loogu talagalo gaariga laangoronihiisa ama geeska gaarigu ku qoran yahay. Iyagu plate-kaasay furayaan, plate kale oo fake bay ku soo xirayaan. Still gaarigan qof kale, wasaaradda transportationka, they know who owned this vehicle, because marka gaarigaaga buugga lagu siinayay ee la baaraya ee khuburada loogu talagalay Department of Transportation ee gaarigaagu register gareerayaan ee lagu yidhahda gaarigaa lasoo inspect gareynaya, anaa hadda kuu sheegay, haddii aad birtaqaan tahayna waad ogtahay gaarigaaga VIN number buu leeyahay. VIN numberka gaarigaaga si kastuu u gubto, si kastood hoobiyo ugu dhufatid, si kastood u qarxisid, si kastood plate iyo warqad beena ugu soo qortid, VIN numberka qofka gaarigaa kala soo degay dekadda ee Department of Transportationka ay ma garanaysaaye, annagu VIN number baan u yaqaanaa, dadka Soomaaliya waxay u yaqaanaan maqaano, ee wasaaradda canshuurta iyo wasaaradda gaadiidku markay gaarigaaga soo canshuuraysa ee laguu soo daynayo buugga lagu siiyey, adiga buugga iyo waxaad u taqaanaa in lagugu register gareeyey iyo plate numberka in lagugu register gareeyey. No, it's not. Gaarigaaga birtiisaa register garaysan, birta gaarigaaga ee VIN numberka ayaa register garaysan oo dowladda meel u yaal. Gaarigii u dambeeyey hadda la qabtay plate fake baa ku xiraa. Markii dib loogu noqday baalkiisi VIN numberkiisi la qaatay, oday ganacsano Xasan ilmaadeer yihiin buu ku soo noqday. Waa saddex weeye, bal dhegaysta. Waa cyclekii family cycle of Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weli ku jirnaa. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Odaga oda ganacsada wey, gaariga waa laga gato yiri. Caddee baa lagu yidhi gaariga cidda gatay maya, gaariga waa laga gatay. War gaarigan dadka laynaya ee maalin walba bamka loogu soo xirayo waa laga gata mehe, gaarigan cidda ka gadid ilaan adaa la soo degay gaarigan. Dhegayso, gaarigan adaa la soo degay oo dalka soo geliyey. Adduunyadan aan ku nool nahay is that's what is go that's how works everything. Everything adduunyadan yaallo lambar baa loo sameeyey, adigana magac baa lagu sameeyey. Do you know wax magaca lagugu sameeyey? Because in lagugu aqoonsado qofka aad tahay, in lagugu aqoonsadaa loogu talagalay. Do you name is Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macow kii keenaa Bashiir Balla Duqbilow waa lay qaraa Facebooka name taagiisa kaawe. Adigu gaarigana dekadda kala soo degatay eed ganacsiga ula timid ama raaxada ula timid ama gad markaad gadaysid, waa inaad dowladda ku fiiri, waa inaad dowladda inta ku soo noqotaa VIN numberka adiga lagu register gareeyey waa in qofkan gaariga gatay loo register gareeyaa weye. Bal hadalkaygaad u dhegeysid, u fasir qofkaas sameeya aad iyo aad. Waa vehicle identification number weeyaan, aad iyo aad VIN number baa loo yaqaana, ma garata? Adiga sida gaariga lagugu register gareeyey waa inaad markaad gaariga qofkan ka gado Duqbilow ka qid, waa inaad Duqbilow soo qaadid, la timaadid, tiraahda gaarigii waan gatay. Naara buug yar iyo warqad yar iyo plate ku soo xiriya maaha. Waa qaraxii saddexaad ee circle of Xasan Sheekh Maxamuud family soo gala weye. Abtigii asuu dili raba. Bal dhegeyst, kan maanta la qarxiyey ee la sameeyey ee galabta maanta ku qarxay Taleex same thing buu noqon doonaa. Sababtuu dalka u qarxinaya u adeegsanaya because he knows the connection. Xasan Sheekh Maxamuud, he knows a lot of connection who do qaraxyada sameeya. Beesha caalamkuna indhahay ku heshaa. Qolooyinka argagixisa la dagaalanka ee caalamkan iyo Maraykan iyo Yurub hadday noqotona, madaxweynihii argagixisa isu bedelay indhahay ku heshaa. Waa madaxweyne dhan, waa madaxweyne dhan oo dal soo maray oo argagixisiya qarax isu bedelay wey, inuu dal dadkiisii iyo ummaddiisii uu dhammeeyo wey, asaga oo nin asaagiisa la dagaalamayo. Ku soo noqo siyaasadda adoon shacabkaaga dhammayn, dib isu soo sharax adoon qarax rudin, laakiin bug haddana bug haddana bug la soco, waxay ku dhacayso waa shacabkaaga wey.
Waxa baaba'mayee dilaysid ma aha Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya maaha. Waxa aad dilaysid way ka tagtay siyaasi la dilo, way ka tagtay askar la qarxiyo. Waxa aad dilaysid eed baabi'inaysid waa maxaastaadii weeye, maxaastaadii, hooyooyinkaagii weeye, kuway berri hadday doorasho dhacdo one man one vote kuwii kuu codeen lahaa weeye. Kuwa aad maanta baabi'inayseed siyaasad u malaynaysid, waxaad rabtaa inaad ummadaada dhamaysid. Kheyre iyo Farmaajo amnigii bay ku fashilmeen inaad tirahda. No, qarax meel walbuu caalam ka dhaca. Hadalkaga dhowso guurguurtow, listen to me, guurguurtow, aad ii dhegaysanoo Duqbilow. Qarax Ameeriku ka dhacaa, Yurubbu ka dhacaa, meel walboo caalam ka midu qarax ka dhaca. Cid kantarooli karto male, cid amni ugu fashilmaysana male. Dowladdanadana way dagaalami, wayna soo qabanaysaa sida hadda aniga aan kuu fashiliyey ee sirtaada bannaanka loo keenay, baabuurta adiga kugu hareeraysan ee qaraxyada u fulinayaan iyo Duqbilow iyo dowladda bannaanka u keenaysaa. Runtaada aad u dhegayso. Caalamkay ka dhacdaa qaraxyada caalamka, cid kantarooli karto iyo cid baa amnigeeda ku fashilata male. Booliska ummadda Soomaaliyeed wuu shaqeeyaa, militariga ummadda Soomaaliyeed wuu shaqaynayaa, wayna sii shaqayn doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Way sii shaqayn doonaan. Hadalkaygaad u dhegeyso. Way hee sii shaqayn doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin adigu fashilantay, ku ceebaysantahay ummadda Soomaaliyeed. Gaari walboo la baaray VIN numberkiisa, ama abtigaabaa yeeshay ama eedadaabaa yeelatay, cycleka familygaagaa yeeshay, because you know what is going on. You the one behind qaraxyadan dhacaya, because of lacagtii ummaddaad ka dhacday, hantidii ummaddaad ka dhacday baad dib ugu soo celinaysa u qarxaan. Meel walba intaad joogtiin waa idin salaamayaa. Ummadda Ilaaha u naxariis. Laakiin Xasan iyo kuwa ku faraxsan qaraxyada, ogsoonaada, habaryartaa iyo eedadaa iyo familkaaga iyo ethnic ahaan kuwa adiga aad ka soo jeedid wey kuwa aad qaraxa maalin walbeeta la dhacaysid. Kuwa aad baabiinaysid, curyaamada ka dhigtay ee aad dhammaysay, waa kuwa ethnic ahaan adiga ka soo jeedid. Adoo nin asaagaaga dhahayo amni buu ku fashilmay, af baad ku dagaalami kartaa, qalinna waad ku dagaalami kartaa. Naar inaad hooyooyinka Soomaaliyeed qarax kala daashid maa. Jaahiliyo wax ma baran, aqoon male, dhac iyo isbaaro iyo dil iyo isbaaro waddadaa u taaluu ku koray, uu ku aqliyaystay, ilmihiisana ku korsasna ku koray. Tii unbuu rabaa qadka cagaaraa inuu Muqdisho soo dhex dhigo. Waan idin salaamayaa. Soomaali Maxamed, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya midnima idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Gurgurtana down. Duqbilow kaa dabcin maaye, hiidka sidan baan kuu gaarsiinaya insha Allah. Sir badanoo kalena waa laisoo wadaa, ballan baan ku qaadinaa sirtaada classifiedka aan bannaanka soo dhigaanoo Duqbilow.